Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu sii kordhay dakhliga ka soo xarooda dekedda Muqdisho ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, xilli maanta uu kormeer ku tegay dekedda Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Kormeerka wasiirka maaliyadda uu maanta ku tegay dekedda Muqdisho ayaa waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda, kaas oo loogu kuurgalayay siday u socoto shaqada dekedda, gaar ahaan howlaha canshuuraha. Maamulaha furdada Xamar Axmed Cabdulaahi Samow oo ka hadlay kulan shaqaalaha furdada iyo madaxda wasaaradda halkaasi ay ku yeesheen ayaa ka warbixiyey shaqada halkaas ay ka hayaan.
Hoolka lagu shaqeeyo waa halkan, qaybahoo dhan ay ku shaqeeyaan, qaybta qiimeynta hadday tahay, qasnajiga halkaasoo fadhiistaa, qaybtii gaadiidka waa kana, shaqada rasmiga ah ee dhabta ah meesha ay ka socoto waa xudunta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalacow ayaa sheegay in kormeerkooda uu ku qotomo dhiirigelinta shaqaalaha iyo ilaalinta ammaanada dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Dowladdan magacay leedahay oo aad taqaaneen, nin kastoo madaxa wuxuu ka hadlaa musuq maasuq. Baasha waxaan u leeyahay marka waxaan leeyahay safety sayidki waa wareeganaysaaye ha la iska ilaaliyo. Taas waa idinkula dardaarmaya.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in dakhliga dowladda ee gudaha uu si weyn u kordhay.
Furdada iyo airportka lacagta ka soo gasha waddankeenna awal waxay ahaan jirtay in ka yar 10% waxaa waddankeenna soo gala. Waddan weyn oo khayraad fara badan leh ayaan leenahay. Maanta dakhliga waddankan soo gala, gaar ahaan federal governmentka soo gala, haddaanay 90% ahayn kolley way ku dhowdahay waxaa halka inaga soo gala.
Qaar ka mid a shaqaalaha furdada ee wasiirka kulanka la yeeshay ayaa codsaday in duruufahooda nololeed ee haysta shaqaalaha dowladda xil weyn iska saarto. Wasiirka maaliyadda oo tix raacayay cabashada shaqaalaha furdada Xamar ayaa sheegay in dowladda ku dadaalayso sidii ay u soo dhicin lahayd xuquuqdooda, islamarkaana loo baahan yahay in qof kasta uu xil gaara iska saaro shaqada qaranka uu u hayo.
Waxaan idinla dhaqmaynaa dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ah oo xuquuq leh, mas-uuliyadana saaran tahay. Ko finally waxaan odhanaya waxa weeye, waddankeenu waa hooseeya hooseeya hooseeya. Haddaad 10 saacadood iyo 20 shaqayso waxba maaha shaqe. Waxaan ku siin karna waan ku siinaa. Waddankuna waa waddan maaha qani oo lacag haysta. Ya ku dar adiguna waxbaa lagu dar, ku dar 2 saacadood, ku dar oo 3 ku dar oo wixii kaa soo gaadha waa ishaan kugu haynaa. Waddankaa ku abaalgudi doono ishaan kugu haynaa. Ishu way furan tahay, waa waxbaa laidinka qori doonaa, file baa laidin samayn doonaa. Maanta haddaad heli weydo carruurtaada helaysaa. Marka dee cadaawo uma shaqaynayna, dalkeenaan u shaqaynaynaaye. Inkastoo aan isku dayi doono overtimekaaga in faraha lagaa saaro ama la habeeyo si loo habeeyo.
Wasiir Beyle ayaa sidoo kale sheegay in xafiisyo waasaca loo samayn doono shaqaalaha, maadaama kuwa hadda ay ku howlgalaan aan ku filnayn, isagoo sidoo kale tilmaamay in shirkadda maamusha dekedda Muqdisho Albeerg ay ku howlan tahay sidii ay xal ugu heli lahayd bacaad la sheegay inuu xiray, taas oo sababtay in maraakiibta qaar ay ku adkaato inay halkaasi kusoo xirtaan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.